Xaflad abaalmarin oo si heer sare loo soo abaabulay ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed ayaa loogu magacdaray abaalmarinta halyeeyada haweenka Soomaaliyeed. Haddaba xafladan oo si gaar ah loogu abaalmariyey islamarkaana helay biladii koowaad musharax madaxweyne Xildhibaan Fuusiye Xaaji Aadan, oo ay ku mutaysatay guushii ay kasoo hoysay soo celintii badda Soomaaliyeed oo ay qeyb ka mid ah lahaanshaheedu sheegatay dowladda Kenya. Xildhibaan Foosi ayaa xilligii ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ahayd dalka Soomaaliya dagaal dheer u gashay sidii ay badda Soomaaliyeed ugu soo noqon lahayd mar labaad gacanta Soomaaliya.
Waxaa sharaf iyo karaamo weyni ah inaan maanta munaasabadan aynu kasoo wada qayb galnay. Waxaa abaabulayaasha xafladani ay noo sharfeen oo noo karaameeyeen oo kor u qaadeen maqaamka haweenka Soomaaliyeed. Waxay maanta aniga ii tahay maalin gaara runtii oo geesinimo iyo dhiirigelin dheeraada ii samaysay. Waa maalin xaqiijinaysa gobonnimada iyo garaadka gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan dunida. Waxaa xiiso badan ii leh haween Soomaaliyeed oo gudo iyo dabadba howlgalkan ka qayb qaatay oo ay ku bilaabeen munaasabadan taariikhiga ah ee xiisaha badan oo joogto noqon.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta lagu abaalmariyey Allaha u naxariistay Abukaata Saalix iyo Muuna Sharma oo iyaguna har iyo habeen u taagnaa soo dhicinta badda Soomaaliya. Doctor Saxaawe Cabdi ayaa iyaduna ka mid ahay dadkii biladaha wax ka helay oo ay ku mutaysatay arrimaha bani-aadamnimada iyo hooyada iyo dhallaanka. Intii ay xafladdu socotay waxaa khudbado isugu jira hambalyo iyo dhiirigelin ka jeediyey mas-uuliyiin kala gedisan oo ay ugu horeeyeen wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Xaniife Xaabsade iyo xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Daahir.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan munaasabadan aadka u qurux badan oo muhiimka ah inaan maanta qayb ka ahaado, oo lagu abaalmarinayo gabdhaha Soomaaliyeed oo baddii kasoo shaqeeyay ama usoo halgamay waqtigii uu socday muranka badda.
Waxaan odhan karaa unuggii waxay ahaayeen sida ay maanta wasiiradeenna, musharax madaxweyne xildhibaanad Fuusiye Xaaji Aadan sida ay sheegtay, unugooda waxay ahaayeen iyada iyo Muna Sharmaan ayay ahaayeen.
Warkan iyo warar kaloo xiiso badan waxaad ka bogan doontaa janalkayaga Runta TV oo had iyo goor kuu soo gudbin doona warar sugan oo xaqiiqa ah.